Kusoo dhawaada, asxaabta qiimaha leh. Qaybtan cusub waxay ku saabsan tahay taxane xiise leh oo lagu magacaabo Metro Garden. Ka hor inta aanan gudaha u gelin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Taxanaha wuxuu ku bilaabanayaa koox ka kooban afar arday oo dugsiga sare ah oo loo yaqaano Flower Four, oo aan usoo gaabin doono F4. Kooxdan ayaa isku dayaya inay ku xadgudbaan gabar, balse gabadhu si geesinimo leh ayay ula dagaalamaysaa. Ugu dambayntii laba ka mid ah kooxdaas ayaa jacayl u qaadaya. Bilowga musalsalka, gabadha hoggaanka u ah ee Shankai waxay ku biiraysaa jaamacadda riyadeeda ah, waxayna u muuqataa mid aad u faraxsan. Dhinaca kale, saaxiibka Jiin ayaa u sheegaya inuu aad ugu faraxsan yahay inay labadooduba laga aqbalay jaamacadda Minda, isagoo tilmaamaya in saaxiibtinimadoodii dugsiga sare ay sii ahaan doonto mid joogto ah. Gabar kale oo lagu magacaabo Lee, oo sidoo kale fasalka dugsiga sare ee Shankai la dhigan jirtay, ayaa iyadana la kulmaysa. Saddexdooda ayaa aad ugu faraxsan inay mar kale jaamacadda ku wada jiraan. Lee ayaa weydiisay sababta ay labadoodu ugu soo biireen jaamacaddan. Jin ayaa ku jawaabaya inuu rabay inuusan ka fogaan Shankai, haddana ay mar kale noqdeen isku fasal. Shankai ayaa ku dhawaaqaysa in laga bilaabo maanta ay yihiin saaxiibada ugu fiican 4ta sano ee soo socota. Maalinta xigta, Shankai waxay ku degdegaysaa inay kasoo qayb gasho lecture oo lagu martiqaaday Master Popit. Markuu arkay Jin, wuxuu sheegayaa inuusan rumaysan karin in ay jaamacaddoodu ku casuuntay Master Popit, wuxuuna sheegayaa inuu waalidiintiisa u sheegi doono. Master Popit wuxuu jeedinayaa khudbad saamayn leh, Shankaina sawirro ayay ka qaadanaysaa. Shankai waxay sawirada tusaysaa saaxiibteeda Lee. Si lama filaan ah, qof walba ayaa bilaabaya inuu sawirro ka qaado afar arday, taasoo jahwareer abuurtay. Taleefankii Shankai ayaa dhulka ku dhacaya. Shankai waxay isku dayeysaa inay soo qaadato taleefankeeda, laakiin wiil xiran kaba cagaaran ayaa ku dul istaagaya taleefankeeda oo iskana sii soconaya. Shankai waxay bilaabaysaa inay eryato wiilka, laakiin markay dibadda u soo baxdo waxay aragtay dhammaan ardayda oo sawirro ka qaadanaya kooxda F4. Waxay doonaysaa inay wiilka garaacdo, balse waxay ogaanaysaa qofka ay ku qaldantay inuuba ahaa Master Popit. Dhanka kale, Shankai waxay ka soo baxaysaa xafiiska maamulaha iyadoo la canaantay, maxaa yeelay waxay gacan u qaaday Master Popit. Waxay fiirinaysaa taleefankeeda oo jabay. Markaas Jin ayaa u imaanaya oo ka raaligelinaya inuusan difaaci karin. Wuxuu weydiinayaa sababta ay u garaacday Master Popit. Shankai waxay ku jawaabtay inay doonaysay inay garaacdo wiil ka tirsan kooxda F4, maxaa yeelay isagu wuxuu jebiyey taleefankayga, sidaas ayaa ugu khaldamay Master Popit. Lee ayay weydiisay waa maxay F4. Markaas gabadh kale ayaa imaanaysa oo sharaxaysa in F4 ay yihiin kooxda ugu shacbiyadda badan misena ugu caansan jaamacadda, iyo inay kasoo jeedaan qoysas maalqabeenno ah. Shankai ayaa weydiisay sababta F4 ay sidaas dhan caan ugu yihiin. Kai ayaa sharaxaysa in F4 ay yihiin arday waayo arag ah oo dhigta jaamacadda Minda, waxayna sheegtay inay yihiin kuwo qurux badan oo hibo badanna leh. Kaiwai waxay soo bandhigaysaa xubnaha F4 iyagoo mid mid loo sheegayo. Waxay leedahay Hauzuli waa qof jecel muusiga, halka saddexda kale ay yihiin Shiman, Meizu iyo Dawmin Z. Keliya ma ahan rag soo jiidasho leh ee waxa u dheer inay yihiin kuwo caqli badan, sidoo kale xarago badan, islamarkaana ixtiraamo gabdhaha. Waxay saaxiibo ahaayeen tan iyo carruurnimadooda, waana mid aan suuragal ahayn in qof cusub uu ku biiro kooxdooda. Waxay dadka kula tartamaan ciyaarta kaarka, balse weligood lagama adkaan. Xubinta afaraad ee kooxda, Domin Z, wuxuu xiiseeyaa dhaqaalaha, waxaana loo aqoonsaday inuu noqday maalqabeen 18 jir ah. Shankai ayaa markii ay intaas maqashay tiraahday haddii ay yihiin dad intaas la eg, waa inay raaligelin ka bixiyaan burburinta taleefankayga. Jin ayaa soo jeedinaya inay ugu tagaan kalaabkooda oo haddii F4 aysan raaligelin ka bixin ay ciyaar challenge ah kula tartamaan si ay uga adkaadaan. Kaiwai ayaa sharaxaysa inaysan sahlaneyn in lala tartamo, maadaama loo baahan yahay kaar gaar ah oo loo yaqaano joker card, taasoo ah kaarka casuumaadda F4. Sababtoo ah dad badan ayaa isku dayay inay kula tartamaan ciyaarta F4, waxay sameeyeen xeer ah in keliya qofka haysta joker card uu kula tartami karo, laakiin haddii uu qofka ku guuldarayso tartanka, waa inuu jaamacadda nadiifiyaa muddo hal semester ah, biyo ku dhex fadhiistaa nus maalin, kuna dhex noolaadaa laabka kiimikada muddo habeen dhan, iyo ciqaab kale oo adag. Kaya ayaa weydiisay inay weli doonayaan inay la loolamaan, midna kama jawaabin. Kaya ayaa tusaysa meesha uu ku yaalo kalaabkoodu, iyadoo u rajaynaysa nasiib wacan. Ka hor inta aysan ka tegin, waxay bilaabayaan inay ku qayliyaan magaca F4, "Dibadda u soo baxa." Jin ayaa bilaabaya inuu tartan ugu yeero ayaga, balse Lee oo cabsi qabta ayaa soo jeedinaysa inay ka tagaan, maadaama ay u malaynayso in F4 aysan meesha joogin. Markay dib u jeestaan, waxay arkayaan xubno F4 oo soo socda. Shankai ayaa u tegaysa oo weydiinaysa inay u baahan tahay in loo hagaajiyo taleefankeeda oo uu burburiyey saaxiibkooda, iyadoo farta ku fiiqaysa wiilka xirnaa kabaha cagaaran oo ku dul istaagay taleefankeeda. Domin C ayaa ku jawaabaya inaysan shaqadooda ahayn. Shankai waxay ku adkaysanaysaa inuu jebiyey uuna ku dul istaagay, balse way iska dhaafayaan oo way kasii soconayaan, taasoo keentay in Shankai ay si aad ah ugu xanaaqdo ficilkaas.
Dhinaca kale, Shankai waxay guriga ku samaynaysaa keeg. Hooyadeed ayaa weydiinaysa waxa ay samaynayso. Shankai waxay sharaxaysaa inay keeg u samaynayso saaxiibteeda Lee oo beri ay ku beegan tahay maalinta dhalashadeeda. Waxay keegga u keentay Lee. Lee oo sheegtay inay tahay markii ugu horeysay qof uu u sameeyo keeg. Shankai waxay u sheegaysaa inay iyadu samaysay, sababtoo ah ma aysan haysanin lacag ay ku soo iibiso. Gudaha ayay gelayaan si ay sawirro uga qaadaan keegga. Shankai waxay sawir ka qaadaysaa Lee. Markaas Lee ayaa si lama filaan ah u simbirraxatay, keeggana wuxuu wejiga kaga dhacay Domin C. Hase ahaatee, Domin C ayaa si xanaaq leh u eegaya. Leena waxay bilaabaysaa inay ka raaligeliso iyadoo leh, "Iga raali noqo, kuguma talagelin sida tan." Domin C wuxuu ku jawaabayaa, "Haddii raaligelin ku filnaan lahayd, maxaa looga baahan yahay booliska?" Lee waxay isku dayeysaa inay wejigiisa ka nadiifiso keegga, laakiin Domin C wuu iska riixayaa iyada oo dhan. Shankai oo xanaaqsan waxay ku eedeynaysaa inuu nin xun yahay, waxayna u sheegaysaa inuusan isku moodin inuu wax kasta samayn karo, keliya uu cagaha dhulka dhigo. Waxay xasuusisay inuu jebiyey taleefonkeeda oo uusan raaligelin ka bixin. Kadib Doman C wuxuu si xanaaq leh u eegay Shankai. Maalinka xiga, Doman C wuxuu ciyaarayaa kulan kubadda kolayga ah. Mid ka mid ah taageerayaashiisana waxay sawirro ka qaadanaysaa isaga. Gabadha ayaa Shankai ka codsanaysa inay ka duubto muuqaal iyadoo biyo siinaysa Doman C. Shankai way ogolaanaysaa markay gabadhu biyaha siinayso Doman C. Hase ahaatee, si kibir ah ku jiro ayuu biyaha uga qaadanayaa. Sidoo kale wuxuu soo aadayaa dhanka Shankai oo uu weydiinayaa sababta ay u duubanayso muuqaalkiisa. Kadibna moobaylka ayuu ka tuurayaa. Dhinaca kale, Shankai waxay gacanta ku sidataa cunto, waxayna u wadaa mid ka mid ah macaamiilka goobta xigta. Shankai waxay geenaysaa cunno guri u muuqda mid aad cajiib u ah oo gudaha ayay u gelaysaa iyadoo ku dhawaaqaysa in ay cunto keentay. Macaamiilka wuxuu noqday wiilkii ay dagaashanaayeen ee Doman C. Shankai way naxday, waxayna weydiinaysaa haddii uu isagu cunnada dalbaday iyo in kale. Doman C wuxuu ku jawaabayaa haa, isagoo leh inay ku faraxdo inuu taageerayo qoyskeeda. Kadib Shankai ayaa isku dayaysa inay baxdo. Wuu joojinayaa oo wuxuu leeyahay inuusan weli hubinin cuntada. Wuxuu furayaa weelka cunnada ku jirto isagoo ku cawday inaysan fiicnayn. Shankai waxay ugu jawaabtay, "Okay, waxba ha cunin oo dib ayaan u celinayaa," iyadoo ku eedeynaysa inuu bahdilaya iyada. Waxayna sheegaysaa inta dadaal ah ee hooyadeed gelisay cuntadan. Doman C ayaa weydiinaya, "Ma sidaan ayaad ula dhaqantaa macaamiisha?" Shankai oo u jawaabaysa ayaa tidhi, "Aad iyo aad ayaad u dabeecad xun tahay." Waxayna kusii daraysaa inay maqashay in dhaqanka F4 uu yahay mid wanaagsan, laakiin isaga uusan u muuqan inuu u qalmo sumcaddaas. Waxayna u sheegtay inuu yahay qof asigiiba ceebaysan. Doman C oo xanaaqsan ayaa cuntada wejiga kaga tuuray Shankai, taasoo ku qasabtay inay dareento xumaan badan. Kadibna way baxday. Intay jidka socotay waxay isticmaashay biyaha tubada ama qasabadda si ay dharkeeda u nadiifiso. Laba wiil ayaa ku soo baxay oo bilowday inay dhibaateeyaan, laakiin Mayzu ayaa yimaaday oo wiilashii kala eriyey. Shankai ayaa aad u oonaysa, waxayna Mayzu weydiinaysaa sababta Domin C sidaas ula dhaqmay iyada. Mayzu wuxuu ku dhahayaa, "Fadlan ha ooyin, ilinta iska tir." Wuxuuna bilaabayaa inuu horteeda ku jimicsado, isagoo kula taliyey inaysan ooyin mar kale si aysan u noqonin qof daciif ah. Shankai waxay imaanaysaa guriga iyadoo jaakadeeda boorsada gelinaysa si hooyadeed aysan u ogaan wixii dhacay. Subaxdii xigtay waxay isu diyaarinaysaa inay jaamacadda tagto, waxayna baxaysaa iyadoo xanaaqsan. Markii jaamacadda gaarto, Jean ayaa salaamaya, laakiin way iska indhatiraysaa oo waxay si toos ah u aadaysaa dhanka Domin C. Magaciisa ayay ku dhawaaqaysaa iyadoo xanaaqsan. Kadibna waxay u ordaysaa xaggiisa oo wejiga ayay ka laadaysaa, weliba si jees-jees ah ayay ula hadlaysaa. Intaas kadib Shankai waxay u dhaqaaqday saqafka sare ee dhismaha, waxayna iska qaaday sawir selfie, maadaama ay aad ugu faraxsanayd in ay cashar u dhigto Domin C. Dhanka kale, saaxiibadiisa waa ay ku dul wareegayaan iyagoo ku duubaya faashad. Si kaftan ah waxay ka faalloonayaan in Shankai inaysan ahayn gabar caadi ah. Saaxiibkiis Huwazi Lee wuxuu yidhi Domin C wuu istaahilaa wixii ku dhacay, wuxuuna soo jeediyey inay arrintan u dabaaldegaan. Waxay go'aansadeen inay sameeyaan muuqaal kaftan ah, iyagoo sheegay inay heleen mami, taasoo idmin doonta saaxiibkooda. Kadib dhammaantood waxay la galeen sawirro isaga. Huwazi Lee ayaana yidhi, "Waa ceeb aad u weyn. Haddii aan ahaan lahaa Domin C, xitaa mar dambe jaamacadda irideeda ma soo ag istaageen oo waan isqarin lahaa." Jean ayaa sheegaysa in Shankai ay noqotay hadalhaynta ardayda cusub, maadaama ay garaacday Master Poppy iyo sidoo kale Domin C oo ka tirsan F4. Shankai ayaa ku jawaabtay inay dadku ka aaminsan yihiin qof xun iyada, laakiin Domin C wuxuu isku dayay inuu nolosheeda burburiyo. Marka ma waxay kula tahay inaan iska aamuso oo wuxuu doono iga samaysto? Jean ayaa kula talisay inay ixtiraamto dadka ka waaweyn, maadaama ay tahay ardayad cusub. Kadib Jean way iska dhaqaaqday. Intaas kadib Shankai ayadana waxay ku noqotay saqafka sare, iyadoo rajaynaysa inay mar kale la kulanto Mayzu, laakiin halkaas ma uusan joogin. Mayzu wuxuu ku mashquulsanaa ciyaartiisa muusiga. Shankai ayaa u soo dhowaatay iyadoo ku leh inay ka xun tahay wixii dhacay, waxayna u soo celisay seefaleetigiisa ama tuwaalkiisa. Mayzu ayaa ku jawaabaya inay iska haysato, maadaama uusan dib u qaadanin waxa uu mar bixiyey. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto kanaalka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa labaad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.